Maadaama adduunyada ay aada noo mashquulisay, ihtimaamka ugu yar oo qofka mu'minka looga baahan yahay waxa weeye aakhiradiisa inuu ugu dadaalo sida adduunyadiisa ugu dadaalayo. Hadda ma marayno marxalad ah aakhiradiisa inuu ugu dadaalo ka badan adduunyadiisa inuu ku dadaalayo, taa maba awoodnaba. Laakiin cala alaqal si qofka uu u badbaado aakhiradiisa sida adduunyadiisa ugu dadaalayo, haddana jadwalkiisa aakhiradana inuu ku dadaalo. Taa oo macnaheedu ay tahay niyad ahaan inuu horta u niyeysto oo qasadkiisana uu ahaado war badbaadaad u baahan tahay maalinta qiyaamo, war kama maarantid camal Ilaahay subxaana wa tacaala aada la hortagtid oo lagaa aqbalo oo cadaabkiisana kaa badbaadiyo, liibaanta jannadana aad ku heshid. Fikirkaas haddii qofka uu niyeysto oo ficlan iimaan ay ka noqoto, aharkiisa noloshiisay ka muuqanaysaa, noloshiisa isbeddel ayaa ku imaanaya. Wuxuu ku dadaalayaa ficlan badbaadadiisa wax allaale wixii camal saalixa oo Ilaahay subxana wa tacaala u dhoweynaya. Waxaa isbeddelayo salaadiisa, waxaa isbeddelayo acmaasha iyo khayrka oo faraha badan oo dhammaanteen aan naqaano, sida uu qofka ugu dadaalayo oo u ilaashanayo ayaa noloshiisa ka muuqanayso. Walidaalik uma baahnid inaad wax badan isdhibtid haddaad rabtid inaad ogaatid ma aakhiraad lambar wan kuu mise adduunyo. Acmaashaada fiiri, noloshaada maalinta fiiri, subaxii saa u soo kacdid ilaa iyo habeenkii aad ka seexatid, maxaa ugu badan oo noloshaada maaragtay waqti aad gelisaa? Uga qiyaas qaada marka maalintan waxa aad samaysay, bisha oo dhan sida uu noqonayo nidaamkaada, sanadkii oo dhan, cumrigii oo dhan waa intaa. Haddii marka ay kuu soo baxdo sidaan aa wax ku wadid in adduunyo keliya ay tahay, haddii ogow Ilaahay adduunyana lama hortegayo. Faman haqulat mawaasiinuh waman khafat mawaasiinuh. Meeshaa miisaanka waxa la saarayo maaha xoolahaadii iyo carruurta inta aad leedahay iyo hantidaadii, waxaasoo dhan maaha. Waa camalkii oo saalixa ahaa oo Ilaahay subxana wa tacala aad ugu dhawaatay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa waajib qof kastoo mu'mina ku ah inuu ku dadaalo in fursaddaa la siiyey oo nolosha maalmaha kooban in Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmana uu weydiisto, camal saalixna uu joogteeyo oo uu ku dadaalo. Haddaba camalkaa saalixa qofka uu samaynayo waxaa jira aafaat. Adigoo awalba camalkaadi yaraa, haddii haddana uu burburo waa dhibaato kale. Aafaat marka waxaa jira camalkii intii yareed oo aad samaysay kaa burburinayso, li'annahu camalka in la sameeyana waa mas'ala, in lagaa aqbalana waa shay kale. Annaga waxaan ku dadaalnaa qofka haddiiba uu camal la yimaado, khalaas waan tukaday ay u joogtaa, qaabka uu tukaday, safka uu ku tukaday, markuu tukanayay kayfiyaddii iyo khushuucii iyo acmaashii, iyo xataa markuu waxaasoo dhan la yimid kadib walwalka ku jira camalkan Ilaahay ma aqbalay mise waa laguu soo celiy, waxaasoo dhan nooma taal. Qofka wuu soo galaa, wuu foorarsadaa, ilaa man raxima rabbuka. Laakiin dadkii oo Ilaahay subxana wa tacaala yaqaanay oo noloshan waxa loo abuuray fahansanaa, keliya kumaysan dadaali jirin camalka inay wanaajiyaane, waxay ka cabsan jireen haddana camalkaa yar ayaga agtooda haddana inaan laga aqbalin. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Walidaalik qabuulka waa in fiqhi gaar aan u yeelan walaalayaal. Camalkan waan qabtaye wuuba yar yahay, haddana ma la aqbalay. Tusaalo, Ramadaankii hadda uu dhammaaday, qof kastoo naga mida wuxuu dadaalay dadaal uunan dadaalin Ramadaanka ka hor. Wax badan ayuu Ilaahi subxana wa tacaala ugu dhowaaday, salaad iyo qiraa'at alqur'aan iyo sawm iyo sadaqa iyo in badan. Intaa yarta oo aad samaysay ogow, haddii lagaa aqbalo waad liibaantay, waad liibaantay haddii lagaa aqbalo. Waxaaba dhici kartaba haddii lagaa aqbalo hal camal in aaba ku badbaadidba aslan oo kugu filnaado weligaa. Maxaa marka loo baahan yahay? Walwalka inuu kugu taagan yahay oo ah tolow camalkii maxaa jawaabtiisa ay noqon kartaa. Walwalkaa naftirkiisa waa calaamad ikhlaas. Qofka inuu u cabsado camalkiisii waxay tusinaysaa ihtimaam iyo ikhlaas, waxayna ka mid tahay asbaabta marka qabuulka camalka in laga aqbalo keenayso. Waxyaalaha marka waxaan ka hadalnay camalka burburiyo, intaa yarta inaa ilaashatid waxyaalo kaa burburinayaa jira. Waxaa ka mid ah haddii aad ku sheekaysatid oo istutus iyo cujbi ay kaa noqoto. Wallaahi Ramadaankii waxaa weeye maaragtay intaasoo juzaan akhriyey, sadaqa intaasaan la baxay, ayadoo ay kaa tahay, ayada oo kaa tahay ha lagaa sheego, ha lagugu ammaano, Ha lagugu weyneeyo waa riyaa. Riyaa riyaana camalkii uu burburinaya. Intaa aad samaynaysay oo dhanba Ilaahay agtiisa dan kama gelayo, marba haddii bani aadam kale muraad aad ka leedahay, liannu Ilahay wuxuu rabaa asaga keliya in muraad laga lahaado. Waa ikhlaas kale sheegay, waa intaa wey in keliya camalka loo qasdo oo qof kale maxaad ka rabtaa? Miskiinkan daciifka muxuu kuu samayn karaa? Walidaalika riyaa wuxuu ka mid yahay istutuska waxa camalka buriyo. Waxaa sidoo kale acmaasha qofka ka burinayo almanu waaladaa. Waxaad la baxday haddana waad ku manna sheeganaysaa, qofkii aad ku manna sheeganaysaa siyaabo kala duwan, ay ariiq oo qofka uu dareemayo in ixsaankii iyo wanaaggii aad u fashay inaad ku ag sheeganaysid oo ku manna sheeganaysid. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Zamankan hadda aan joogno waxaa ka mid ah dadaa waxay leeyihiin qofka markii maalan ay sadaqa ama wax siiyaan, u kaadi, sawiraan kaa qaadaya. Aladaa, almanu waaladaa waa la israacsiin, xaraj ayuu qofka dareemayaa. Shaygaa haddana aad siinaysid, aad rabtid inaad haddana xaraj ku gelisid. Waxay ka mid tahay waxyaalaha looga baahan yahay qofka mu'minka in camalkiisa uu ka badbaadiyo. Waxaa sidoo kaleeto ka mida alghiiba, xanta. U fiirsa majaalista aan fadhiisano. Hadda markaa masjidka ka baxdid ilaa caawa waxaad kontarooshaa fadhiyada aad fadhiisanaysid. Waxaad arkaysaa fadhiyada inta ugu badan dadka la xantaa. Qofaa wax laga sheegaya, qofaa la soo qaadaya, markaasaa lagu subcinayaa, qof kastaba wuxuu ka sheegayaa. Hadha waa la kala kacayaaba, walaa kaannahu xasala shay. War waxa aad shaqaysanaysoo dhan dadkaas aad xustay aa qiyaamaha kaa qaadanaya, ma ogid miya? Xadiidkii Nebiga calayhi salatu wasalaam, almuflis, qof wax badan oo xasanaad la yimid, haddana waxa uu dadkii loo qeybiyey, kulli way qoran yihiin, malaa'igtaa qortay. Ibraahim uu wax ka sheegay kaa wuxuu ka qaadi karaa, kulli dadkiyaa loo qaybinayaa xasanaadkaadii dhanba majaanan aad ku bixisay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maaragtay qofka looga baahan yahay. Walidaalika waxaa haddii dadka kamaba marnaba inay wax xantaane, sheekada waa la beddelaa, wax kalaa laga sheekeeyaa, siyaabo kaleeto majliskaa waa la iskaga kacaa, liannahu mujarad haddii xataa aadan xaman oo aad ka aamustid oo raalli aad ku noqotid, isku dembiyaa tihi. Waxaa sidoo ka mid ah waxyaalaha qofka camalka ka burburinaya, walaalayaal, dunuubu alkhalawaat. Qofka markuu keligii yahay oo cidna aysan la joogin, acmaasha uu samaynayo oo ah xumaanta waxay ka mid tahay acdam alasbaab oo xasanaadkii uu samaynayo o dhan burburinayo. Nebiga calayhi salatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ka sheekeeyey dad maalinta qiyaamo la imaanaya acmaal sida buuraha la eg oo xasanaad oo cadcad ayuu ku tilmaamay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay haba'an manhuuran ha laga dhigo, waxba kama wax inay ka jirin laga soo qaado. Yaa Rasuul Allah, sabab maxay tahay? Wuxuu yidhi waa dad camal saalixa la imaanaya. U fiirso dadka aan ka hadlay, wuxuu yidhi camal saalixay la imaanaya, weliba si gaar ahaan wuxuu ugu tilmaamay habeenkii xataa way tukanayaan, camal dadka ayna sameeyen xataa way qabanayaan, laakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illah intahakuuha. Keliya markay noqdaan maxaarimta Ilaahay ayay ku xadgudbaan, ishooda ayay xumaan ku daawadaan, afcaal iyo muxaramaat Ilaahay subxana wa tacala uu ka xarimay xumaanay sameeyaan. Zamanka marka aan joogno waxay ka mid tahay arrinta ayada ah waxyaalaha ugu waaweyn oo hubka Ibliis dadka uu uga shaqaysto, oo qofka inta uu xirxirnaa Ramadaankii oo dhan acmaashuu qabanayey, asagana wuxuu khuda samaynayay, khuta sanawiya. Intuu xirxirnaa Ibliis khuta sanawiya uu degsanayey oo ah wax allaale waxay dadka ay qabteen inuu ka burburiyo, salaadihii ay tukadeen iyo sawmkii wixii oo dhan uga burburiyo waxyaalihii hadda aan sheegayn: riyaa, alkalaamu fi nnaas, alghiiba, dunuub alkhalawaat, macaasida, waxaasoo dhan acmaashaadii inay eber ka dhigto. Walidaalika jihaazkan oo maaragtay qof kastoo naga mida gacanta uu ku haysto wuxuu ka mid yahay min akbar alacdaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala uuna kaa sarfin cadaawadiisa. Nafta bani aadamkan waxay u baahan tahay inay aad ula jihaado oo qofka uu aad isku ilaaliyo. Qur'aankana wuxuu noo sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabta macsiyada markuu soo dhoweeyo cadaabka inuu weyneynayo. Haddaa aragtid asbaabtii macsiyada in lagu fududeeyey, ogow halaagka ayaa kusii socotaa. Wuxuu Ilahay tusaale nooga dhigay dadkii loo diiday inay ugaadhsadaan ayagoo muxrimiina. Qofka markuu muxrim yahay xaj ama cumra ugaarta looma ogolo. Markaasuu Ilahay wuxuu ku imtixaanay ayagoo muxrimiina ugaartii la ceersan jiray oo la raadin jiray agtooda inay noqoto. Tanaaluhu aydiikum warimaaxukum layabluwannakum Allahu bishay min asayd tanaaluhu aydiikum warimaaxukum. Gacanta hadduu taagaba ugaartii waaba agtiisaba. Sabab aa loogu soo dhoweeyey liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb.
Meesha dhabta oo imtixaanka meeshaa wey, waana meesha shaydaanka dadka inta ugu badan uu u fadhiistay in khalwadooda iyo qofka markaan lala joogin macaasi badan iyo dunuub inuu kasbado. Maaha keliya inay sayi'aad yihiine, xasanaadkii xataa way laqayaan. Mu'minka dhiiggiisoo la daadiyo acmaasha ugu waaweynay ka mid tahay oo qofka eber ka dhiga xasanaadkiisa. Walidaalika inuu qofka iska ilaaliyo xataa mushaaraka, xataa inaad ta'yiid ama fikir ama ta'yiid iyo munaasaba aad u samaysid. Waxaan xusnay culayska weyn oo muslimiinta maanta haysto, dhiiggooda la daadinayo oo dadka ugu badan oo daadinayana ay yihiin gaaladii. Xadadka qofka mu'minka wuxuu barayaa cadowgiisa dhabta ah. Walidaalika waxaan shicaaraadkana leeyahay insaaniya iyo iskutagga bani aadamka iyo xiwaar aladyaan iyo camal alinsaani almushtarak iyo xuquuq alinsaan, kulli Gaza eber tiri oo caddaysay caqiidada muslimkana xoojisay in gaal cadowgaada uu yahay. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum, isagaa idinka og. Walidaalika waxaa looga baahan yahay qof kastoo mu'mina in walaalihiis uu gargaaro waxa inta uu awoodo. Markay ugu yar tahay sheegitaanka hadda aan sheegayno waa nooc nusra. Majaalisteena inaan ku xusno, carruurteena inaan fahansiino gaalada iyo cadowgooda iyo dhibaatooyinka muslimiinta ay ku hayaan. In qofkii awoodo inuu wax la baxo ula baxo. Markay ugu yar tahay gacmaha markaad taaganaysid inaadan ka hilmaamin ducada. Akhbaartooda muhiim inay kuu tahay oo wax iska caadiya oo maaragtay agtaada aysan ka noqonin. Waxaasoo dhan waa ikhtibaarka iimaanka iyo damiirka qofka muuminka ah. Walaalayaal, way badan tahay waxyaalaha qofka camalkiisa burburinayo, laakiin qofkii niyadiisa ay wanaagsan tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmo weydiisanayo, mar kastana u cabsanaya camalkiisa ayaa badbaado u dhow. Kaa inaan noqono aan ku dadaalno. Nasal Allah an yajcalna min aladiina yastamicuuna qawla fayattabicuuna axsana. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi. Walaala wuxuu yidhi dadka ala xasuusiyey 6 min Shawaal, yaa la hilmaamin insha Allahu tacaala lixdii maalmood oo Shawaal oo ka mid ah acmaasha saalixada. Baaraka Allah fiikum.